Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay qaar ka mid a ilaalada ciidanka ilaalin doona goobta uu shirku ka socdo maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galguduud, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed.
Xaflad si weyn loo soo agaasimo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale siyaasiyiinta muddooyinka ugu dambeeya ku sugneed gobolka, laguna sogootinaya wafdigu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano, ayaa maanta lagu qabtay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halka uu uga soconayay beelaha walaalaha muddooyinka ugu dambeeyey shirka dibijsiinta ahaa oo madaxweynuhu maalintii shalay uu soo xiray. Goreyn goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo iyo sidoo kale ugaasa Axmed Bare Cali Ugaas Taakooy, waxaana hadalkoodu u dhacay sida tan.
Waxaan sagootinaynaa maanta wufuuddeennaas madaxweynuhu hor socday oo qiimaha iyo sharafta laheed. Waan isagootinaynaa insha Allahu tacaala si niyad ah, si aad iyo aad u qiimo badan, si sharaf badan ayaynu ku sagootinaynaa, innagoo ka kooban Mudug iyo Galgaduud iyo dhammaanba intii nagala soo qayb gashay barnaamijkii halkan ka socday oo dib heshiisiinta ee shalay noo xidhmay. Ku soo dhowaada, aad iyo aad ayaan idiin sagootinaynaa. Midda kale, waxaan soo dhowaynaynaa wufuudda ka timid shalayto galab waqooyiga gobolka Galgaduud, degmooyinka Caawda, Balabal iyo Dhabbad iyo deegaanada la xidhiidha.
Raalli baan ka nahay, sidii ku habboon inaan u samaysanana waa doonaynaa. Ayadana waxaan leenahay Allaha noo hirgeliyo. Madaxweynaha iyo dowladdiisana waxbay nala wadaan, maamulka inay nala dhisaan baan rabnaa, ayay rabaan. Sida ay rabaan oo u doonahayaan baan annaguna u soo maamulka u dhisanaynaa. Hoggaanka madaxweynaha iyo qaabka haddii alla kuudnahay maamulka loo samaynahayo iyo siduu shaxdiisa u soo gudbiyey iyo sida annagu haddii alla kuudmahayo aan isula qaadanayna, maamulka waa u dhisanaynaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabnaa horumarin iyo maamul dhisid iyo qarannimo ummadda Soomaaliyeed baanu doonaynaa.
Inta kadib munaasabadda waxaa soo afjaray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isagu goobta uga dhawaaqay in ciidamadii AMISOM ee loogu talagalay sugista ammaanka inay tageen goobihii loogu talagalay inay ammaanka ka sugaan.
Idinla joognaa, waana idinla muxuu ahay mashaakilaadkii soo baxoo dhanna waa idinla xallinaynaa, waana idin garab taagannahay, garabkiina Allaha galo. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahay waddadaas aan hore ugu sii dhaqaaqno. Maanta muxuu ahay waa loo wada dhaqaaqay, gogoshii maamul samaynta loo sii wada socdaa. Ciidamadii amnigii wixii waa tageen, saraakiishii dowladda in badanoo ka mida way tagtay, intayna kalena waan sii soconnaa, waan wada tegaynaa annagoo farxad iyo guul iyo maxaanku idhahdaa wixii aan rabna wadanana halkanaan dib ugu soo noqon doonnaa haddii Alla yidhaah, oo aan ku dhammaystiri doona haddii Alla yidhaah. Waa guul, guul iyo wanaag iyo horumar ayaan idiin rajaynayaa. Guulaysta, ballanteennu waa sidaas. Maxaan ku idhahdaa meeshaas dambe, hadafkaas dambe oo maalinta dambe oo dowladdii ay halkaan fadhido muxuu ahay iyo hoggaankii cusbaayo la doortay iyo dhammaan loo dhan yaho halkaan la wada fadhiyo, waa maalintaan hiigsanayno. Iyadana sidaan oo kale maalina intaan isugu nimaadaan ka ducayn doonaa haddii Alla yidhaah.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo hamiinka xalayta ku hoyday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa qayb qayb ula kulmay odayaasha dhaqanka ee muddooyinka ugu dambeeyey shirka uga soconayay degmada Dhuusamareeb. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.